Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Football Now. Aala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobadii ciwaanaha sameynaa 24-ka saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaya finaalaha caawa Champions League aan wada sugeyno, Paris Saint-Germain, Inter Milan, keebaa koobkan ku guuleysan doona magaalada Munich lagu ciyaaraha isla gorfeyn doonaa. Waxaa kaloo ciwaano waaweyn qayb ka noqonaya Benjamin Sesko iyo Arsenal u kaba gashteen, inkastoo qaali uu yahay, haddana Arteta waxaa qasab ku lacag kasta inuu bixiyo. Waxaa ciwaanada sidoo kale qayb ka noqonaya soo qaadana kabtan Bruno laisku haysto lacagta 100-ka milyan aan qaadana, Carabta ha aado iyo ha joogo, Manchester United ayaa kula qaybsan ciyaaraanka mustaqbalkiisa. Headlines waxaa qaybka ugu dambeyntii Liverpool way heleen bedelkii Trent Alexander Arnold, wayna soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong oo 5 sano contract qalin ku duugay. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa inta badan sheekooyinka transferka, Man City oo bedel Kevin De Bruyne gacanta kusoo dhigi rabto, ninkii Arnold oo Madrid aada, Liverpool lacagtii ay ka macaasheen. Waxaan soo qaadanaa macalimiinta isbedelada dhaceen, iyadoo xitaa markii la fiirsho Roma tababaro cusub ay heleen, waa Gasperini. Wax kasta oo transfer ku saabsan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa iyo diyaargarowga loogu jiro Champions League finaalkiisa caawa, shaxda macquul lagu soo geli kariyo, warar kaloo dheeraade ka bogasho can Football Now. Saaxiibayaal, waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa koobka horyaalada Yurub iyo UEFA Champions League kama dambaystiisa caawa la ciyaara. Waxaana iska hor imaanaya Paris Saint-Germain oo weligood koobkan aan qaadanaya, Inter Milan oo taariikhan hore u guulay saddex jeer. Ciyaartan xiisaha badan waxaa lagu ciyaaray dhankaas Allianz Stadium oo magaalada Munich ku yaala gudaha Jarmalka. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaarta ugu xiisaha badan xilli ciyaareedkan dheer ee soo bilowda tan iyo dabyaaqadii bishii Agost ama hornaantii September. Champions League nidaamka cusub laga dhigan ayaa ku guuleysan doona, iyadoo hab cusub laga dhigay, 36 kooxood ciyaarayeen, nidaam league phase lasoo ciyaaro, kooxka sideed kulan group stageka heerka dabcan soo ciyaarta horyaalka loo yaqaano, kadib loo gudbo marxaladda play offka, wareega 16aad, quarter final, semi final, all the way to final. Labadan kooxood Europe soo hareen oo ah labada kooxood ee qaanada gaarka ku jiraan. Macalin Simone Inzaghi wuxuu rabaa koobkan ku guuleysta, iyadoo u muuqato xanuunkii 2023 soo gaaray markii koobkan ay ka qaaday naadiga Manchester City dhankaasi lagu ciyaaray Istanbul. San ka warqabnay, tababarahan Talyaaniga xitaa mustaqbalkiisa hawada ku jiro, oo warbaahinta Talyaaniga waxay leen lacago waaliyo Sacuudi Carabiya looga ballan qaaday oo naadiga Al-Hilaal qalqaale xoogan ugu jirta. Saa darteed waxaa leeyahay marka wax kastoo caawa soo baxo natiijo ahaan waxaa xigi doona Simone Inzaghi halkee ayuu qaban doonaa, ma Inter uu sii joogaa mise wuu ka tagayaa? Sidoo kale tan Inter xilli ciyaareedkooda mugdigu ku jira, haddii aysan caawa koobka qaadan wuxuu ugu soo idlaanaa si disaster ah aan burbur ku dhahan, maadaama horyaalkii Napoli ay ka xoogtay maalinka ugu dambeeya isla gaaray. Koobka Italian waxaa niyada ka dibisay naadiga AC Milan oo semifinal ku reeb. Saa darteed marka Inzaghi bil ka hor ku riyoona inuu ku guuleysto Triple Cup, hadda caawa koobkan kaliya gacanta ku haystaa, waa inuu ilaashtaa. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Luis Enrique wuxuu u socdaa taariikh inuu sameeyo iskana barbareeyo Josep Pep Guardiola, sababtoo Enrique waxaa u suurageli karta inuu ku guuleysto koobkan Champions League markii labaad ama markii labaad uu qaata Triple Cup waxaa loo yaqaana. Paris hore u xariisteen koobka Faransiiska iyo horyaalka. Tonight haddee badiyaan waxay u noqon doontaa inay Triple Cup qaadi doonto. Sidoo kaleetana kooxdii ugu horreysay oo Faransiisa oo Triple Cup qaad ayay noqon doontaa. Ousmane Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia waa labada halista ugu badan u geysan karaan naadiga Inter Milan. Weliba Ousmane waxaa la caawa haddii uu koobka qaado Cusmaan waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or-aha. Kooxda Paris Saint-Germain waxaan ka warqabnaa sheekh ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa iskale ee qadariga ee 14 sano ka hor uu iibsaday, balaayiin lacaga kooxda kaga baxday, sidii uu dabcan kaga dhigay naadi awood badan wuu ka dhigay. Halka koob ee ka maqan oo Messi, Mbappe, Neymar, rag kastoo la keenay ku guuldareysteen, wuxuu yahay midkii caawa madasha u joogaan finaalkiisa koobka horyaalada Yurub ama koobkan dhaga haween. Saa darteed haddii tonight ee Paris Saint-Germain koobka qaado, wax kasta oo Al Khalifa uu ka baxay wuu iska iloobi karaa. Dhinaca kale, Inter Milan kabtankooda Lautaro Martinez kulankan diyaar u yahay, annagoo ka warqabno dhaawacyadii soo gaareen semifinalka siduu u caawiyay kadib ciyaaryahankan kulamadii ugu dambeeyay horyaalka adeegii si fiican waa loo heli waaya, taasoo keenta marka Inter inay isku wadataha beerdarayaan. 2018 kabtankan Inter Milan kusoo biiray, koob kasta ayuu la qaaday. Waxaa ka maqan oo keliya inuu UEFA Champions League kula guuleysto si uu qayb kaga noqdo the great Argentinian ama Argentineska waaweyn ee taariikhda leh Inter Milan usoo ciyaareen, kuwaasoo koobkan kula guuleysteen, sida Diego Milito kaleeto ama Militao oo 2010 lugtiisa uu qaaday laba gool FC Bayern Munich ku ciqaabay, iyo kabtan Javier Zanetti, Stephen Cambiasso, Walter Samuel iyo kuwo kaloo fara badan Argentina soo ciyaaray Inter Milan koobkan ku guuleysteen ayuu rabaa asigana inuu madasha ula tago, uu dhaho koobkan taariikhiga gacanta ayaan ku dhigay. The classic match tonight waxaa la rajeynaya caawa in indhaha laga qaadi karin oo ay noqon doonto koobka ugu xiisaha badnaa. Inter Milan xilli ciyaareedkan waxay shabaqa gaarsiiyeen 114 gool oo ay ku jirto ciyaaro waali la ciyaareen FC Bayern Munich iyo Barcelona oo ay ka dhaliyeen 11 gool wadarta guud. Weliba waxaa la iloobi karin siday ugu soo baxeen finalka iyo qaabkii waalidii ay ku reebeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan suganaa waxay tahay caawa Champions League xiise badan oo aan loo kala kici doonin, xitaa haddii ay noqoto extra time. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa wax la filan karo, sababto ee laba macalin oo aan guuldarro aqbali karin tonight iska hor imaan doonaan. Saa darteed marka madashan waa madashii ugu xiisaha badneed, the last game ugu dambeeya xilli ciyaareedkan. Yaa farxi doona, yaase ilin dabcan laga oysiin doona ama ilinta dabcan laga keeni doona laisku haystaa. Munich waxay noqon doontaa magaalo kale oo koobkan dabcan lagu kala bixi doono. Markii ugu dambeysay Munich lagu ciyaar 2012 waa la xasuustaa. Habeenkaas waa habeenkii Chelsea ay farxeen markii ugu horeysay UEFA Champions League ay qaadeen, kooxdii FC Bayern Munich ee garoonkooda kaga qaadeen rigoor rigoor. Saa darteed marka Paris waxaa le markii ugu horeysay taariikh ahaan koobkan garoonka Munich ku qaadi doona, maadaama garoonkan lagu yaqaan inta badanba kooxo cusub inuu soo dhaweeyo sida caadiga ah. Marka waxaan suganaa waxay tahay Munich iyo waxa ka dhici doona. Xitaa 1997-dii garoonka Munich oo Olympic Stadium xilligaas la oran jiray, naadiga Borussia Dortmund ku dabaaldegeen markii ay Juventus saddex goolaal kaga qaadan, waxayna u ahayd markii ugu horeysay taariikh ahaan oo Paris Borussia Dortmund koobka ay qaadaan. Marka caadiyanba magaalada Munich waxaa lagu yaqaanaa koox cusub ee koobka siisaa, laakiin tonight bal aan wada sugano. Halkaasaan kasii wadaynaa. Caawa sidee noqon kartaa shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan? Paris shaxeeda 100% waa fadhisaa, culayska ma jiro. Kaliya Enrique wuxuu ka fikirayaa ma waxaa kusoo bilowda Desire Doue mise Bradley Barcola, laakiin inta kale 10-ka ciyaartooy kale kuwa lahuba shaxda koowaad inay soo geli karaan waa. Dhinaca Inter Milan, kabtan Lautaro Martinez kulankan wuu ciyaari karaa. Sidoo kaleetana Benjamin Pavard ayaa tijaabo xilli dambe mari doona hadduu ciyaari karo. Shaxda macquulka ee Paris markii aan farino waa 4-3-3, shaxdii ay kusoo dileen Liverpool, Arsenal, Man City iyo Aston Villa ciyaari doonaan. Donnarumma goosha qabanaya loodin karin. William Pacho, Marquinhos waa diyaar, Hakimi, Mendes labada garbood. Qadka dhexan waa saddexda aan kala harin, Vitinha, Neves iyo Fabian Ruiz, halka Khvicha Kvaratskhelia, Dembele iyo Desire Doue iskaashan doonaan. Doue ama Bradley Barcola midkood ayuu macalin go'aan ku gaari doona, inkastoo u badan Desire Doue in lagu soo bilaabi doono. Dhinaca Inter Milan markii aan firno, 5-3-2 ciyaari doono. Goosha waxaa qabanayaan Sommer oo aan ka warqabno wacdarihii uu ku dhigay Barcelona iyo Bayern markii Inter soo baxay, asaas sabab u ah labadaas kulanba. Acerbi iyo Bastoni iyo Pavard kalama haraan hadduu Pavard uu fidiyay. Dumfries iyo Dimarco waa labada garbood. Saddexda qadka dhexana waa kuwo dagaalamaan, sidoo kaletana weerar wada qaadaan, Hakan Calhanoglu, Mkhitaryan iyo Barella. Thuram iyo sidoo kale Lautaro Martinez toos isku kaashanayaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in Paris Saint-Germain 2-1 ay ku badin doonto, ayraade naadiga Inter Milan inay 2-1 ay ku badin doonto. Idinkana saadaashiina ka dhib tonight caawa koobka ayaa qaadi karo. Dhacdada weyn oon la sugan karin diyaargarowgeed ilaa hadda uu socdo ayaan barnaamijkeena ku bilaabanayna. Markaan arrimaha transferkan soo qaadanaynaa, Liverpool waxay gacanta kusoo dhigay Jeremy Frimpong oo dhankaasi baa Leverkusen ka imaaday. Ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaar Holandeeska wuxuu galay booska uu baneeyay Trent Alexander Arnold. 5 sano contract ayuu qalin ku duugay. Sidoo kaletana Frimpong wuxuu sheegay ugu dambeyntii rayadiis inuu rumooday, sababtoo ciyaaryahankan difaaca ka ciyaaro dhammaan familkiisa, aabihiis, walaalihiis, hooyadiis, kulli waxay taageeraan Liverpool ay taageeraan. Markii lasoo bandhigay kadib xitaa Frimpong muuqaal baraha bulshada Liverpool soo gelisay waxaa la arkayay Frimpong oo u tagayo waalidkiisa, kadibna ku dhahayo aadaan ugu faraxsan inaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba aabihiis Frimpong wuxuu ku leeyahay, daawadayaal, aabahaye kooxdii aad jeclaad oo dabcan leeyahay waxaan kusoo biiray Liverpool. Markaasuu aabihiis aad ugu farxaa. Marka Frimpong waa lasoo bandhigay, 5 sano contractina qalin ku duugay ciyaaryahankan Holandeeska ah. Dhinaca kaletana Frimpong waxaa leeyahay haatan wuxuu kamid yahay ciyaartoyda garabka midig ka duulo. Wuxuu ahaan jiray akademiyada Man City kusoo barbaaray, 2019 uu ka tegay dhankaasi Celtic aaday. Markuu gudaha Scotland u kala kacdana wuxuu kasii aaday, saaxiibayaal, markii la fiiriyo horyaalka Bundesliga Jarmalka, ayadoo Bayer Leverkusen uu la qaatay sanadii ugu dambeysay sanado wacdare ah. Weliba xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada kii ka horreeyna horyaalka Jarmalka ayuu u qaaday markii ugu horeysay taariikh ahaan. Marka ciyaaryahan dhamaystirna Liverpool soo qaateen. Frimpong qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karay 29.5 milyan lacagta poundka ah ama 35 milyan oo euro. Lacagtaas ayaana qandaraaska lagu shubay, khasnada lagu shubay kooxda Bayer Leverkusen, waxna ma aysan ka qaban karin. Saddexda season ee ugu dambeysay ninkan marka la fiiriyo 28 gool oo shabaqa gaarsiiye, 35 caawin uu sameeyey. Saa acmaal marka ninkan qadka dhex xataa waa ka khatarsan yahay, sababta waxa uu sameeyey waa unbelievable. Inkastoo ay Ku xiranta horyaalka uu jooga Bundesliga Jarmalka iyo Premier League isku mid ma ahan. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu dhahay go-aanka Liverpool aan ku imaado wuxuu ii ahaa mid sahlan markii loo fiiriyo. Wuxuu dhahay inay koox weyn tahay, inaan weligay ku riyoon jiro ciyaarista Liverpool iyo in familkayga dhammaan Liverpool ay taageeraan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka tilaabo cusub aan qaado aad iyo aad iyo farxad gelisuu ka dhawaajiy xidigan tayada wanaagsan. Sidoo kaleetan xulka Holland wuxuu u ciyaaray 12 kulan, waxaana kusoo dhaweeyeen garoonka Anfield Hollandes fara badan. Van Dijk, Gakpo iyo Ryan Gravenberch waa Hollandes Liverpool ka tirsan. Sidoo kale macalin Slotna waa Hollandes. Marka gurigiisa loo imaado, wax hadda ninkan ka haleysa male, sababta sida Hollandes meesha u dhaweyn ayuu asigan rajeynaya ciyaartooyda kooxda kaga soo horeeyeen caawintooda inay caawiyaan Liverpool Football Club. Marka big signing ay sameeyeen, ugu dambeyntiina ciyaaryahankii u calaameysnaa gacanta ayay kusoo dhigeen. Ninka lagu magacaabo Frimpongane 4-ta sano ugu dambeysay Leverkusen ka tirsanay bandhig heersare ayuu sameeyey. Wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda aadka loogu riyaaqay ee horumarka ballaaran sameeyeen. Markan waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, Trent Alexander Arnold. Isagana wuu baxay Liverpool. Wuxuu dhawaa mahadsantiin horyaalkii uu la qaaday. Haddana Real Madrid Football Club uu si rasmi ugu biro difaacan garabka midig ka ciyaaro, 26 jirka ah, 6 sano contract uu qalin ku duugay. Laga bilaabo 1-da bisha Juun wuu soo shaqo geli doonaa si uu tartanka FIFA Club World Cup Trent ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Liverpool maadaama ciyaaraankan qandaraaska kula jiro uu ku ekaa 30-ka bisha Juun oo hal bil uu kasoo hormarayo si uu Madrid ugu biiro, ayagana magdhow ahaan waxaa loo siiyey lacag gaarayso 10 milyan lacagta euro ah ama ilaa almost 11 milyan doolarka Mareykanka. Faa'iido badan Liverpool ka sameeyay. Marka Trent oo si free ay kaga tegay hal bil oo kaliya dabcan qandaraaska dhinac ayaa laga siiyey 10 milyan lacagta euro sida la xaqiijiyey. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa dhankaasi Madrid kusoo dhaweynaya saaxiibkiisa lagu magacaabo Jude Bellingham oo aan ka warqabin inay waqti fiican xulka Ingiriiska wada qaateen. Marar badanna Bellingham si public wuxuu u sheegay in Trent uu yahay ciyaaryahanka ku habboon keenista kooxdiisa Real Madrid. Wax kastoo uu sameynaya u suura gasha. Hadda waxay ka dhigan tahay marka labadii saaxiibada ahay hal meel ay isugu wada tageen. Welcome ayuu leeyahay saaxiibkiis. Marka Trent Alexander Arnold waxaa soo dhaweeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaan ka dhawaajinay Jude Bellingham. 6-da sano xidigan oo seexay waxay u damaanad qaadaysaa garabka mid inuu ka ciyaari doono. Sidoo kaletana tababaraha tayada wanaagsan ee Xabi Alonso ayaa ciyaaryahankan wuxuu kaga faa'iideysan doonaa tartanka FIFA Club World Cup. Real Madrid FIFA Club World Cup si rasmi ugu bilaabana 18-ka bisha Juun. Kulankooda ugu hore waxay la ciyaari doonaa kooxda Al Hilal. Arnold markii dib loo milicsado waayihiisa ciyaareed kooxda Liverpool, 20 sano ka tirsanaa, isagoo 6 jir ah ayuu naadigan kusoo biiray. Waxaana lagu xasuustaa inuu la qaaday UEFA Champions League 2019, Premier League laba jeer uu la qaaday iyo koobab kale fara badan. Sidoo kaleetana in ka badan 300 oo kulan ayuu u ciyaaray kooxda Liverpool. Saa darteed marka new chapter u bilowday ciyaaryahanka Liverpool jaceylka uu qabay. Wuxuu dhahay waxaan ka doortay inaan experience cusub helo, isbedel aan sameeyo halkan. Wuxuu leeyahay waa wax badan aan kula guuleysto leeyahay, waxaa la jooga xilliga aan bixi lahaa. Ugu dambeyntii hadalkiisa ka dhaweeyay riyadii uu qabay inuu kooxda Real Madrid u ciyaarana way u suura gashay. Marka Trent nasiib wacanaan leenahay, mid ka mid ah saxiixda ugu waaweyn xagaagan dhaco rasmiga ayuuna qayb ka noqona ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo barnaamijkeena ku daahfurnaynay. Markan waxaan soo qaadanaynaa Benjamin Sesko. Arsenal waa markii saddexaad ee baadigoobeen. Xagaagii hore isku dayan, waa qaadan waayeen. Janaayo waa u suurageli waa like this time Arteta wuxuu leeyahay maba ka yeelaa maamulka Arsenal, lacag kasta bixiya, hala ii keena weeraryahankan tayada wanaagsan. Sesko waxaa dultaala 80 milyan oo euro. Arsenal lacagtaas ay bixinaysaa si ay u qaataan, inkastoo Victor Gyökeres ay qaadan karaan ka qiimo jaban oo almost 70 milyan oo euro lagu heli karo. Haddana Arteta wuxuu u sheegay agaasime Andrea Berta keliya xoogga in loo saaro Sesko, sababtu wuxuu aaminsan yahay falsafadu ciyaaro iyo nidaamkiisa inuu 100% kusoo baxayo. Ciyaaryahankan asal ahaan kasoo jeeda dhankaasi Slovenia oo kamid ah ciyaartooyda well talented ka ah Bundesliga, aad iyo aad ugu fiican, raacasho leh, sidoo kale energetic ah, waa waxyaabaha uu ku dooranaya. Marka 75 milyan oo pound ama 80 milyan oo euro ay Arsenal bixinaysaa. Kani waa 21 jir, saaxiibayaal. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday 13 gool shabaqa gaarsiiyey Bundesliga Jarmalka, laakiin goolashaas Real noo fiirin, sababta ninkan shaqada uu qabanayo innaba caadi ma ahan. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka agaasime Andrea Berta saxiixa uu sameyn doono wuxuu noqon doonaa Sesko. Inkastoo Gyökeres uu rabo inuu keeno mas-uulkan, haddana waxaa shaqeynaya rabitaanka Arsenal iyo macalinkeeda Arteta. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Arsenal marar kala duwan isku dayeen qaadashadiisa, laakiin ugu dambeyntii waxaa la seasonkan inay qaadi doonaan u badan tahay. High profile sana noqon doonaa. Hadduu Sesko Arsenal kusoo biro, dhibaatada dhanka weerarka xalin doonaa, waxaana la aaminsan yahay systemka Arteta inuu 100% kusoo baxay. Gyökeres ama Gyökeres oo Lisbon ka tirsan, inkastoo prolific goal scorer uu yahay, 60 gooli ka badan xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey, haddana typically Arteta ciyaartooyda jecel yahay mahane, wuxuu ka doorbidaa Benjamin Sesko. Macalin walbo falsafadu leeyahay, inkastoo taageerayaasha Arsenal ku kala qaybsan yihiin ka warqabna hawshan oo badankooda ay leeyihin waxaa u baahanay Gyökeres oo gololey ah, haddana Arteta wax kale u muuqdo, system iyo nidaam iyo howl wax lagu kala wado. Saa darteed marka Seskan sugan doonaa Gunners inay soo qaataan si ciyaaryahankan dhibaatada dhanka weerarka uu xaliyo. Saaxiibyaal, markan waxaan soo qaadanaynaa kooxda Manchester City. Waxaa waaye bedel Kevin De Bruyne waa u diyaar.
Tijjani Reijnders oo u ciyaara kooxda AC Milan ay gacanta kusoo dhigaan. Rossoneri waxaa lagu rajeen lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Xidigaana diyaar u yahay inuu soo aado garoonka Itixaad, 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Reijnders wuxuu qaatay Italian Serie A brilliant season uu qaatay, inkastoo Milan xilli ciyaareedkeeda uu xumaay oo ay ku dhameysteen position Yurub la'aan. Asiga laakiin waxa waa si qurux badan u ciyaaray. Waxaa loo doortay qadka dhexe Italian Serie A ugu fiican, 10 gool iyo ka badan shabaq uu gaarsiiyey, dhowr iyo toban caawinna wuu sameeyey. Wiilkii hore AZ Alkmaar oo kooxda Milan ugu fadhiyay 20 milyan oo euro, hadda waxay dhaafsan doonaan lacag gaarayso, saaxiibayaal, 60 milyan oo euro. 40 milyan ayay ka faa'iidi doonaan. 2023 ayna soo qaateen. 104 kulan oo kooxda Milan u ciyaaray, 19 goolo shabaqa gaarsiiye. Waa box to box player aan marnaba istaagin. Reijnders waxaa leeyahay marka wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan booska Kevin De Bruyne gale, sidoo kale tan in badan xitaa dhaqaaqa khadka dhexe sameyn karo. Kaligiis ma noqonaye, ciyaartooy kale Man City u calaamaysan. Pep Guardiola waxaa ka go-an kooxdan Man City ah inaysan mar dambe ciyaaryahan tabin, position kastana laba boos u diyaariyo. Rayan Cherki u calaamaysan, Morgan Gibbs White uu calaamaysan yahay, laakiin hadda kow horta Reijnders ay gacanta kusoo dhigaan, kaasoo xitaa xulka horan u ciyaar 22 kulan, kana mid a ciyaartooyda bandhiga fiican sameynayaan. Guardiola dhawaan wuxuu saxiixay qandaraas cusub, saan ka warqabno. Contractigiisa wuxuu gaarsiiyey ilaa June 2027. Saa darteed marka dhismaha phase-ka cusub ee kooxda Man City uu gudagalaa. Reijnders haddii uu soo qaato, Rayan Cherki oo calaamaysan, Morgan Gibbs White, sidoo kale waxaa u calaamaysan ciyaaraanka lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri oo garabka bidix ka ciyaaro. Meel kasta ee Man City ka dabacsantahay wuxuu rabaa Pep Guardiola inuu dhoojiyo si kooxdiisa usoo laabatay iyagoo awood badan. Xilli ciyaareedkana City wuxuu ugu dhamaaday si aan wanaagsaneyn, inkastoo seasonkooda ay badbaadsadeen, sababto waxay ku dhamaysteen top four ay ku dhamaysteen. Waxaa ku dhacda laakiin koob la'aan. FA Cup dhihin, Premier League waa difaacan waayeen, UEFA Champions League wax kasta waa laga reebay, laakiin waxba waxbaa ka darane, kooxdan waxay ilaashteen inaysan ka baaqanin stageka weyn ee UEFA Champions League oo madashaas ay qeyb kasii ahaan doonaan sida hadda muuqato. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee Chelsea Football Club ayaa doonatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo u ciyaara kooxda Everton, difaaca ka dheera. Branthwaite waxay Blues u doonay center back kooxda Blues u baahan yihiin. Waxaana ka warqabnaa kooxda meeshay ka dabacsantahay waxaa kamid difaac dhexe. Sidaa darteed hadda shabakada caanka Daily Mail waxay daabacayaan Jarrad Branthwaite oo u ciyaara kooxda Everton ayuu macalin Enzo Maresca uu dalbaday si ciyaaryahankan lagu keeno. Waa center back tayo wanaagsan. Xagaagii hore Manchester United ku dhawaatay inay qaataan, u suurageli waase. Lacag ka badan 60 milyan oo pound ayaa dul taalo. Sidoo kale tan xidigan waxaa leeyahay kooxda David Moyes ma celin karto, maadaama Blues ay ciyaaraysa UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe ayuu in badan caawin karaa. Center back la hubo oo Ingiriis oo tayo wanaagsan waay. Xilliga United laga diidayay dalabka ay gudbiyeen wuxuu ahaa 50 milyan oo pound. Sidoo kale tan Everton markaas waxay ku rabeen 70 milyan lacagta poundka, laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaaryahankan qandaraaskiisa oo hoos usii dhacay sanadaha u dhiman, Chelsea Football Club waxay aaminsan tahay 60 milyan oo lacagta poundka ugu badnaan inay ku qaadan karaan Ingiriiskan tayada wanaagsan. Chelsea dhawaan waxay soo qaateen Liam Delap. Sida haatan The Sun ee daabaceysana, Branthwaite oo 22 jire wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Chelsea, horumar uu sameeyo si uu qeyb kaga noqdo markii la fiiriyo ciyaartooyda xulka Ingiriiska koobka adduunka 2026 dabcan u matali karaan. Sidoo kaleeta ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Blues waxay u ballan qaadaysaa mushaar heer sare ah in toddobaadka ay siiyaan lacag gaarayso 200,000 oo pound iyo ka badan. Marka Branthwaite waxaa leeto Blues ayuu soo aadi doonaa, to Bridge weli imaana, sida haatan wararka gossipka ugu dambeeya lasoo daabacaya. Chelsea ciyaaryahan diidaya male, kooxda lacagna way haystaa. Sidoo kaleetana waxaan ka warqabnaa Champions League usoo baxeen dhowaan, koob ay qaadeen, naadi dhan kasta ka diyaarsan. Marka taas waxay keenaysaa in xiddig kasta ay dalbadaan ay gacanta ku dhihi karaan. Markaan dooda weyn ee Old Trafford ka jirtaan qayb ka noqonaynaa, Bruno in la gado iyo in la gadan la isku haystaa. Paul Scholes oo kale, rag badan Manchester United usoo ciyaaran, waxay leeyihiin kooxda haddaysan Champions League ciyaareen, ninkana 30 sano uu jiro, why not lacagtan loo dhaafa oo 100-ka milyan oo euro miiska ay soo saareen kooxda Al-Hilaal? Sidoo kale tan ciyaaryahankan wakiilkiis waxaa lagu arka dhankaasi soo jooga gudaha Sacuudi Carabiya, xarunta Al-Hilaal dabcan ku sugan, si uu process ku dhammaystiro. Bruno Fernandes arrimaha ma uusan ka hadlin, waajibaadkiisa uu gutay. Man United wuxuu u raacay dhankaasi bariga fog ee Aasiya, Malaysia kusoo ciyaareen Hong Kong laba kulan oo saaxiibtinimo ah. Labadan kulanna Manchester waxay kasoo lacag gaarayso 10 milyan lacagta doolarka Mareykanka. United kulankii ugu dambeeyay shalay waxay la ciyaareen kooxda Hong Kong oo ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Saa darteed haatan shabakadaha caanka Ingiriiska waxay leeyihiin weekendigan war weyna Manchester kasoo bixi doono. Sir Jim Ratcliffe oo kooxda United iskale wuxuu ka warqabaa khasaaraha kooxda ay ku jirto. Europe ma ciyaareyso, lacaga lama hayo, ciyaartooy lama keeni karo. Saa darteed marka Bruno wuxuu noqon doonaa cadka libaaxa ah, maadaama Manchester United lacag waali ee 100 milyan oo euro ninkan ay ku gadan karaan. Sidoo kale Bruno asigana waxaa miiska u saaran Lacag ka badan 250 milyan ilaa 300 milyan oo euro inuu qaatay 3 sano u saxiixtana waxay noqonaya marka sanad kasta wuxuu helaa 100 milyan lacagta euro mushaar ahaan uu qaadana ciyaaryahanka. Marka Bortugiiska waa sababta wakiilkiisa uu Sacuudi u cararay. Lacag iskeersa maaha. Wakiilkiisa Miguel Pinho waxaa lagu arka soo Sacuudi joogo, isla markaa Hilaal la kulmay. Man United macalinkooda, inkastoo Ruben Amorim uu dhahay Bruno waa jecelna, wuu sii jooga, haddana sheekadaas ma shaqeynayso. United waxaa le marka markay isxisaabiyeen waxay u badan tahay inay dalabkan aqbali doonaan. Tan hadday dhacdo, yes, ciyaaryahan muhiima Manchester luminaysa oo kamid ah kuwa world class playerska ah, kooxda ay ku tiirsan tahay, naftiis u huro. Laakiin dhinaca kale, economical waxaa le kooxda safe u tahay 30 jir in laga siiyo 100 milyan lacagta poundka ah, kadibna lacagtaas 100 milyan euro aan dhehe, kadibna lacagtaas waxay ka caawin kartaa inay ciyaartooy kusoo gataan. Manchester haddii Europa League qaadi lahayd, buuqan ma geli lahayn. Bruno cid soo hunguriyeen lahayd male. Kooxdan waxay heli lahayd lacagta haatan Bruno loo bandhigo kale, 100 milyan oo euro gacanta ku dhigi lahaayeen, kadibna suuqgal ayay sameyn lahayn. Marka dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa, saaxiibayaal, Manchester oo aan Champions League ciyaarin, khasaare dhexda kaga jirto. Waxay ku kabi karaan oo keliya in ay Bruno Fernandes ay kaashaan, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabaceen, waana arrin aan indhaha laga qabsan karin. Marka waxaan soo qaadanaynaa wiilka lagu magacaabo Jobe Bellingham. Wuxuu diyaar u yahay wadada walaalkiis Jude Bellingham inuu maro kuna biiro kooxda Borussia Dortmund. Dortmund waa akademiyad ama college lagu barbaaro, kadibna ninka markuu is arko banaankiis ku dhaco ka imaadaa. Jadon Sancho aragnay, Jude Bellingham aragnay, haddana Jobe Bellingham oo xilli ciyaareedkan Sunderland ka caawiyay Premier League inay kusoo laabtaan. Xataa wiilkan ma raba inuu Sunderland sii joogo Stadium of Light. Wuxuu arkaa inuu ka faa'iideysto dalabka Dortmund. Dortmund waxay siinaysaa Champions League inuu ciyaaro, garoon isbuuc kasta ay soo galayaan 80,000 oo taageere ah, iyo Bundesliga Jarmalka inuu hogaamiye ka noqdo. Intaas hadduu isku helo, 3 sano horumar ballaaran uu sameeyo, then waxaa le kooxdii uu doono dunida ku biiri karaa. Kani waa 19 jir. Talooyinka walaalkiis uu siiyo qaadan doonaa. Wuxuu dhe walaalkiis daaba ka tegay Sunderland, meel kale kuguma og yidhi, Borussia Dortmund aad, halkaas ayaa tibi kale ku barbaari kartaa. Way jiraan dalabyo usoo bandhiga sida Man United oo kale iyo kooxo kale, laakiin 20 jirkan, 19 jirkan waxaa le daawadeen hadda wuxuu doorbidaa inuu Borussia Dortmund aado. Xitaa Eintracht Frankfurt, RB Leipzig iyo kuwo kale dalab usoo bandhigeen. Walaalkiisa wuxuu dhahay Sunderland amaa joogaysa? Waa maya, meeshaas aad u dhahay. Sunderland dhankaasi garoonka Wembley ku dabaaldegeen kulankii play off waa ka warqabnaa, kadib markii ay Sheffield United koobka ay ka qaadeen. Saa darteed marka wuxuu rabaa wadadii walaalkiis inuu maro. Waxaan ka warqabnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham in 3 sano uu Borussia Dortmund joogay, ka mid noqday ciyaartooyda qadka dhexe adduunka ugu wanaagsan, kadibna waa soo dalacay, Real Madrid u imaaday. Seasonkiisii koowaad Madrid waa ka warqabnaa inuu kula guuleystay UEFA Champions League oo kii 15aad ayuu la qaaday. Marka walaalkiis ninkan waxaa waa tala fiican uu siiyey marba hadduu dhahay Dortmund aad. Dortmund meel lagu barbaaro, ciyaartooyda soo saarto, space badan xidiga uu helayo, pressure badan aan la saarin. Marka waxaan suganaa waxay tahay wiilkan Sunderland ma sii joogaa, Premier League xitaa ma rabe, dhankaas inuu aado, saaxiibayaal, gudaha. Dabcan wuxuu aadi doonaa sida muuqato Jarmalka si uu horumar ballaaran u sameeyo. Waa isku soo laabanana, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadana sheekooyin ay ka mid tahay Luis Enrique oo ka jawaabay hadalhaynta Mbappe iyo warar kale oo xiiso badan. Saaxiib yaal, tababaraha Paris Saint-Germain hogaamiye Luis Enrique, all eyes on him tonight. Hadduu caawa guuleysto, wuxuu sameyn doonaa taariikh, wuxuu noqonaa macalinkii ugu horreeyay Paris Saint-Germain u qaado koobka horyaalada Yurub. Haddaba warbaahinta Faransiiska ayuu iska dhacash kadib markii ay su'aale aan loo baahnayn meesha keeneen, gaar ahaan oo kale inay kusoo dabaqeen kiiska Kylian Mbappe, oo macalinkan wuxuu iska diiday in Mbappe ixtiraam uusan u muujin. Kylian wuxuu dhahay world class player wuu yahay, Parisna taariikh ayuu ku leeyahay, laakiin wuxuu dhahay aniga ciyaartooyda heesta ayay anfacayaan, aragtidaasna midaas ayaan ku taagan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay bal ila eega Paris Saint-Germain jawiga ay ku jirto 12-ka bilood ugu dambeeya. Wuxuu dhahay buuq ma uusan ka dhicin, horumar weligeed aysan gaarin ay hiigsanaysaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay caawa haddii aan guuleysano taariikh ayaan sameyn karnaa, intaas ka badan wuxuu dhahay maxaan u baahanahay? Sidoo kaleeta macalinkan Faransiiskan wuxuu sheegay ixtiraam inuu u hayo Kylian Mbappe, wuxuuna ka dhawaajiyey in Mbappe uu ku jiro asiga jawi fiican.
Maadaama Real Madrid uu ku biiray. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyey in Mbappe keliya aysan ahayn problemka. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Markii aan kooxda imaanaya waxaa joogan ciyaartooy waaweyn oo world class players ah, sharaf ay ii tahay in la shaqeeyo, laakiin waxaan diidanaa," waxay ka dhawaajiyey, "jawiga adagta in lagu shaqeeyo," taas oo ula jeedo in ciyaartooyda xoogaa isla qabwan yihiin, nin walba kooxda uu ka rabo mushaar fara badan, naadigan aan la caawinin. Tabi kale falsafadii uu qaatan hadda Enrique waa hilgashay. Wuxuu kaluu leeyahay: "Dhalinyaradii aan doortay," wuxuu dhahay, "garabkayga maysan ka bixin. Squadka hadda Paris Saint-Germain maba joogo nin weyn oo saameyn badan, kulligood waa isku wada mid." Wuxuu doortay dhalinyaro asiga uu maamuli karo. Falsafadiisa guuleystana waxaa caawa lagu gaari karaa taariikh sida muuqato. Inkastoo Mbappe taariikhdiisa uu wato uu yahay taariikhda kan Paris Saint-Germain ugu goolasha badan, waqti fiican uu kusoo qaatay, haddana waxaa waaye in la kala danaysto faa'iida ugu jirto Paris Saint-Germain ciyaaryahankaba. Shakhsiyadda Mbappe uu hormariyay, Golden Shoe uu qaatay, Pichichi Trophy uu qaatay, kabaha dahabka goolalinta Spain. Inkastoo xilli ciyaareedkiisii Real Madrid fashil kusoo idlaada, koob uusan qaadin, haddana waxaa la dhihi karaa Mbappe waa daneystay, Parisna waa daneysteen oo qaab cusub waxay keeneen aysan jirin ciyaaryahan lagu tiirsan yahay, maadaama kooxdan ay noqotay team work, hab wada shaqeyn loo shaqeynayo. Inkastoo ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele hogaamiye u yahay, haddana kulligood hal nidaam ayay wada maraan. Luis Enrique marka wuxuu diiday in arrimaha Mbappe lasoo qaado. Sidoo kaletana Mbappe wuxuu dhahay ciyaaryahan world class player ah, exceptional player. Wuxuu dhahay danihiisuu gaaro dhahay, hortiisa u socday, anigana wuxuu dhahay dantaydan wataa dhahay, Paris waxaan rabaa taariikh inaan u sameeyo. Marka macalinka uu iska diiday in warbaahinta ee Mbappe iyo howlahiisa galshaan iyo ku digasho uu sameeyo, sida ugu macquulsanuna dabcan arrinkan kaga hadlay ee sida muuqato, saaxiibayaal. Markaan sheekooyinka transferkan ku laabanayna, Liverpool Football Club dalab record ay ka gudbiyeen Florian Wirtz. Waxay rajeynayaan Isniinta inay ciyaaraankan ku kala baxaan. 130 milyan oo lacagta euro ayay ka gudbiyeen. Taariikhda wuxuu noqonaa haddii heshiiskan uu dhaco kii ugu qaalisnaa Bundesliga Jarmalka laga soo qaatay iyo sidoo kale ciyaaraanka ugu qaalisan ee koox British ah soo gadato. Florian Wirtz uu iska diido koox kale inuu ku biiro. Leverkusen uu ka tirsan yahay, Bayern Munich haddee noqon lahayd, Real Madrid iyo Man City kulli way isku dayeen wiilkan dahabiga inay qaataan, laakiin hal meel keliya uu arkaa, waana inuu aada dhankaasi garoonka Anfield. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan world class playerka kooxda Liverpool wuxuu u saxiixi doonaa 6 sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa. Liverpool waxay kasoo qaateen naadiga Leverkusen Jeremy Frimpong, haddana targetka xiga waa ciyaaryahankan tayada wanaagsan 22 jirka ah. Sidoo kaleetana 130 milyan lacagta euro ayaa miiska saaran. Naadiga Bayer Leverkusen waxaa le lacagta ma diidi karaan, ma jirto koox kale oo hadda miiska lacag kale usoo saartay. Sidoo kaleetana maba jiri karta, maadaama asiga uu rabo inuu Liverpool ku biiro ama Leverkusen ayaa sii jooga, ayuu ka dhawaajiyay. Sidaa darteed agaasimaha ciyaaraha kooxda Leverkusen Simon Rolfes wuxuu xaqiijiyey dalabkan miisaanka culus kooxda inuu u yaalo, kadibna ay go-aan ka gaari doonaan. Inkastoo Leverkusen ee marka hore dhaheen 150 milyan oo euro ayaan ku rabnaa, haddana waxaa la that's too much, 130 milyan aba waali sida hadda muuqato. Liverpool marka ciyaaraankan wax badan ayay ka aaminsan yihiin. Tababar Arne Slotne maamulka Liverpool 100% ay garab taagan yihiin, maadaama daawadayaal saan ka warqabno macalinkan xilli ciyaareedka hore uu qaada Premier League ayadoo suuqgal ballaaran aan loo sameyn, lacago xooganna kooxda suuqa aysan gelin. Marka Man City iyo Pep Guardiola ciyaaraankan way iskaga baxeen kadib markay arkeen lacagaha dultaal aad inay u badan tahay. Sidoo kaletana wiilkan wuxuu iska diiday projectiga Pep inuu ka hoos shaqeeyo oo wuxuu ka doortay projectiga dabcan dhankaasi ka socdo garoonka Anfield. Daawadayaasha qiimaha badan, Florian Wirtz wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Jarmalka indhaha u ah. Sidoo kaletana waxaa leeyahay kooxda waxaa sugi lahaa xitaa FC Köln in lacagtan waalida ee lagu gato, sababto ee FC Köln wuxuu ka tirsanaa 12 jirkiisii ilaa uu kasoo gaaraya saddex, dabcan kasoo gaaraya ilaa iyo kasoo gaaraya 19 jirkiisii. 2020 uu kasoo tegay kooxdan, markaas oo Bayer Leverkusen uu imaaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay mar Köln ayagana lacag macquula soo geli doonta markii Florian Wirtz la kaasho. Dhinaca kaletana Florian Wirtz wuxuu noqon doonaa taariikhda kii ugu qaalisnaa ee Liverpool ay soo gataan. Darwin Núñez Liverpool ugu qaalisan, 85 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen 2022. Sidoo kaletana Virgil van Dijk wuxuu u fadhiyaa 75 milyan oo pound. Naby Keita waxay kasoo bixiyeen 50 milyan lacagta poundka ah. Maxamed Salah wuxuu ugu fadhiyaa 37 milyan lacagta poundka ah. Waa xidigaa Liverpool ugu qaalisan, laakiin Fenway Sports Group sida ay kooxdan ula wareegeen lacagtii ugu qaalisneed ayay taariikh ahaan bixin doonaa sida hadda muuqato. Naadigan waxay rabaan xilli ciyaareedka dambe inay Premier League difaacdaan oo hub dheeraad ay keensan. Hubka dabcan laisku difaaci karana waxaa kamid ah Florian Wirtz oo hadda all the way to Anfield kusoo jeeda. Dalabkan Liverpool ay soo bandhigeen Leverkusen meel ay ka helayaan malaha. Marka waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalvin Phillips. Wuxuu guda galaa xagaa kale oo niyajab ah, dhaawac ilaa Agost soo laabanin. Kooxdii Ipswich Town oo ka tirsanaa Serie B aadeen. Phillips waxaa leeyahay marka 5 sano ka hor meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogo kaafiya kala dheeri. Waa xilliga Leeds United oo ka tirsanaa, wuxuu ahaa qad dhaxo bir ah aanan loodin karin. Tayadii hore marka uu sameeyey xitaa Ingiriisku boos joogtaa kaga helay. Kadibna waa ka warqabnaa Man City 50 milyan oo pound kusoo qaatay. Maalinkii City uu imaaday intii uu yaqaanaaba ka luntay, raacashana waa laga waayay, dheelisna waa laga waayay, dhaawacna wuu galay. Saa darteed hadda waxaa dhaawaca garaninkan waxay u badantay Qaliin dhanka cagtu ayuu mari doonaa, ilaa ay bisha Agost ma ciyaari doono. Sidoo kaletana Manchester City waxaa la ciyaaraankan dib ugu soo laaban lahay, laakiin hadda waxaa le marka Guardiola tartanka Club World Cup xitaa uma adeegsan karo sida muuqato. Kalvin Phillips Man City amaahu kaga maqnaay, Ipswich Town Serie B ku laabteen. Maadaama Serie B ku laabteen, ma gadan karaan, way soo celiyeen. Waxaa la isdhahay Pep Guardiola tartanka FIFA Club World Cup ninkan ciyaarsiina xoogaa si ugu moodo, laakiin 29 jirkan baqal dhaawac dhanka cagtaa soo gaara awgeed waxaa hadda u baahan yahay qaliin. Agoosto ka soko ma soo laaban kara. Marka khasaare caadi Man City ninkan ku yahay, xitaa Agoosto marwa Premier League bilaabanayo waa suuqa uu xiran yahay. Waxay ka dhigan tahay marka season kale uu sii joogi doonaa kooxda Man City ayadoo aan laga faa'iideysanin sida hadda muuqato. Guardiola marka asigana niyadjab ay ku tahay, ninkana kooxda wax gooni u haya male. Qandaraaska Man City uu kula jiray wuxuu ku egyahay 2028. Marka hore ka waalan 6 sano miya meelahaasi ka saxeen ciyaaryahankan. Mar dhexdaas waxaa amaah lagu sii West Ham United, uu caawin waayey. Xilli ciyaareedkan ugu roonaa kooxda Ipswich Town oo 19 kulan u ciyaaray, laakiin 10 kulan oo kamid dhaawac uu ku seegay. Sidaa darteed marka seasonka si niyadjab ku dhahan uu ku dhamaystay, kooxdii Ipswich Town uu iska soo celiyay maadaama Serie B ay ku laabteen. Marka ninka lagu magacaabo mar kamid ahaan jira qadka dhexe Premier League laga cabsada Kalvin Phillips, xaalad noocaas ayuu ku sugan yahay sida hadda ee lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, Sacuudi Pro League-an aadaynaa iyo guud ahaan dhankaasi bariga dhexe. Ciwaanka waxaa qaadanaya Karim Benzema, kooxda Al-Ittixaad ka caawiya ku guuleystay Kings Cup ama koobka boqorka ama koobka maxalliga ee gudaha Sacuudi Carabiya laga ciyaaro. Xilli ciyaareedkan double cup ay isku qaadeen kooxda Al-Ittixaad, maadaama kulankii ugu dambeeyay kooxda Al-Qadisiya ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Sheekh Benzema kulankan baashaal laba gool ku tuurtay, gool uu ku dahafuray Houssem Aouar ciyaarta u labeeyay. Al-Qadisiya hore waxaa shabaq u gaarsiiyey Pierre Emerick Aubameyang. Kadib waxaa dhacay, daawadayaal, haddana Al-Qadisiya casaan ay qaateen. Ugu dambeyntiina Karim Benzema ciyaarta soo gabagabeeyay. Kooxda Laurent Blanc hogaamiyo ayaga haatan horyaalka Sacuudi Carabiga ugu awooda badan, maadaama horyaalkii ay qaateen oo ay lix dhibcood ka sareeyeen kooxda Al-Hilaal. Sidoo kale tan haatan waxay ku guuleysteen Kings Cup-ka. Waxay ka dhigan tahay marka season qurux badan ayay qaadatay kooxda Al-Hilaal, Al-Ittixaad aan iraade. Karim Benzema waxaa waa lacagtii waalida uu qaaday, ninkan wuu cadaalad fale. Tan iyo markii uu tagay kooxda Al-Ittixaad, Benzema waxaa la leeyahay kooxda ma caawiyo, lacag uu iska qaataa. Seasonkiisii koowaad xitaa galab galab u ahaa, kiisii labaad xoogaa uu iska fiicnaa, laakiin the best season ever hadda ayuu qaadanaa, maadaama 62 kulan oo kooxda Al-Ittixaad u ciyaaray 38 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Labadii koobna gudaha Sacuudi Carabiya laga ciyaaray Karim Benzema uu qaaday. Dhinaca kaletana si gaar markii loo fiirsho horyaalkana 21 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa ka goolla badnaayeen oo kaliya CR7 iyo Ivan Toney, ayadoo Ronaldo ku qaaday 25 gool Al Nassr ka tirsan. Laakiin CR7 25kiisii gool waxaa wax ay u tartama lahan, maadaama horyaal la'aan ay ku dhacday ninkan, laakiin 21kiisii gool horyaal uu ku qaaday dhammaan tartamada kala duwan, 30 gool uu ka tilaabay Karim Benzema, kooxdiisana labadaas koob uu qaaday. Annagana waxaan leenahay hambalyo, maadaama Al-Ittixaad ciwaankaas ay qaateen, sidoo kaletana wacdaraha ay dhigeen. Markaan back to transfer, transferkan ku laabanayna saaxiibayaal, AC Milan ciyaaryahankooda tayo wanaagsan Rafael Leao waxay dul dhigeen 150 milyan lacagta, 175 milyan ilaa 150 milyan lacagaha dabcan qandaraaskiisa lagu jebin karo. Haatanna kooxaha Sacuudi Pro League xidigan baadi goob ugu jiraan. Milaneska waxaa leeyahay dabcan weji malahan, waxay u badan tahay in qaar kamid a ciyaartooydii ay kaashi doonaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haatan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Rafael Leao ayay baadi goob ugu jiraan. Leao qaar kamid a kooxaha Ingiriiska iyo sidoo kale waxaa isku dayeen qaadashadiisa Bundesliga Jarmalka Bayern ee kamid tahay. Inkastoo dalabka ugu badan ee kooxaha Yurub laga heli karo uu yahay 100 milyan oo euro, haddana Al Hilaal ayaa haatan kusoo biirta loolanka oo la aaminsan lacagaha Milan ee dalbanayso ilaa 150 milyan inay bixin karaan. Haddaba xidigan waxay ku xiran tahay doorashada iyo go-aanka uu qaadan doono. Haddii uu diyaar u yahay Sacuudi Pro League inuu aado, lacagtaas waalid ayuu heli doonaa, kooxdiisana uu helin karaa. Haddii uu Yurub sii jooga xataa, still Milan lacag adag ay ku heli karaan. Inkastoo Milan dhowaan loo magacaabo macalinka lagu magacaabo Massimiliano Allegri, haddana waxaa leeyahay Milan waxay u baahan tahay inay helaan lacaga kaasha si ay suuqgal u sameeyaan. Waa sababta Ronaldo iskaga iibinaya Man City. Haddana Rafael Leao Carabta ee dabcan raba inay ka gadaan. Waa haddii asigu aqbala meeshaas lacag xoogana Milan soo galayso, kadibna waxay noqon doontaa inay suuqgal xoogan ay sameyn karaan. Marka Rafael Leao asigana Sacuudiga laga soo dalbaday ciyaaryahankan tayada wanaagsan, xilli ciyaareed qarwan uu kula qaatay kooxda Milan. Sababta Milan horyaalka afarta ugu sareysa ma soo gelin, shanta ugu sareysa ma soo gelin, lixaad ma gelin, toddobaad ma gelin, sideedaad wixii ka dalay ku dhamaysteen. Waxaa ku dhacday Yurub la'aan. Seasonkii ugu xumaaya kooxda qaateen, macalinkiina weerar cadeyn Conceição waxaa bedelay Allegri. Rafael Leao waxaa loo kaashaa waxay tahay kooxda dhaqaale ahaan inay iskabaan, maadaama 100 milyan oo euro khasaare ay la kulmayaan ayagoo Champions League ka maqan. Saaxiib beel, isku soo laabanana kadib waxaan soo qaadanaa warar kale update ah iyo sheekooyin kale suuqa laga hadlayo.
Kooxda FC Bayern Munchen ayaa la sheegay markale wadaxaajood in la bilaabay ciyaaraanka lagu magacaabo Leroy Sané. Sane waa la fahmi lahay, laba jeer hore kooxda Bayern wadaxaajood la galay, guuldarre kusoo ilaatay. Qaar kamid ah kooxaha Ingiriiska heegan gelisay sida Tottenham Hotspur iyo Arsenal ciyaaraankan isdhahan si free ku qaata, laakiin hadda shabakada Sport Bild ee gudaha Jarmalka uga afka dheer arrimaha sportska hadasha waxay daawacaysaa Master Sane iyo Bayern mar saddexaad ay wada fadhiisteen ee macquul tahay markaan qandaraas kordhin inuu sameyn doono si ciyaaraankan usii joogo dhankaasi garoonka Allianz Stadium. Hal mid ayaa maamulka FC Bayern Munchen isla qaateen go'aan ahaan in Sane kooxda muhiim u yahay, laakiin mushaarka walida kooxda ka qaata 25 milyan oo euro lama siinayo. Hadda ka hor uu gaada ninkan markuu Man City ka imaanaya 5 san laga seexay, number 10 la siiyey, balaayo loo maleeyay, laakiin sidii laga rabo uu noqon waaya Sane. Sidaa darteed wakiilkiisa caanka Ben Zahavi iyo Sane waxay kusoo laabteen miiska wadahadalka, waxayna la kulmeen agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munchen Max Eberl. Sanena wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu sii joogo, mushaaraadka faraha badan uu qaatan uu ka tanaasuli doonaa. Kani waa 29 jir. Kooxda FC Bayern Munchen wuxuu kula guuleystay koobab kala duwan, weliba wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican dhankaasi marka la joogo gudaha Jarmalka, inkastoo dhaawaciisa uu badan seasonkii dhowaan soo ilaadana horyaalka uu la qaaday. Waxaan ka warqabnaa gudaha Ingiriiska aadaa ninkan looga jeclaa. Man City 4 sano uu ciyaaray, asigoo laba jeer Premier League kula guuleystay, saddex jeer la qaaday Carabao Cup iyo FA Cup. City wuxuu kaga tegay anigoo hogaamiyaan ahay, boos joogtaha lisii. Pep Guardiola wuxuu dhawaa bixi kartaa. Markuu kasoo tegay kooxda 5ta sano ee ugu dambeysana Bayern si joogta ugu ciyaaray, inkastoo marar kala duwan uu dhaawacmay. Hadda waxaa leeyahay mar kooxda Bayern Munich uu sii joogi doonaa 3 sano kale contract cusub oo saxiixa. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday Sane waxaa u suura gashay in FC Bayern Munich uu shabaq u gaarsiiyo 12 gool. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxay ka dhigantahay 5 season oo isku xigta uu kooxda Bayern joogo, sanad kastaba 10 gool iyo ka badan ayuu shabaqa gaarsiinaa. Xidigan tayada wanaagsan haatan waxaa le markuu qandaraas kordhin sameeyo bisha soo socod tartanka Club World Cup uu kooxda Bayern kala qayb qaadan doonaa, ayagoo ay dabcan ku jiraan group ay wajihi doonaan kooxaha ay kamid yihiin Auckland City oo New Zealand ka socoto, Boca Juniors oo Argentina ah iyo Benfica oo Yurub ka socota ayay wajihi doonaan. Dhankaasi gudaha Mareykankana tartanka Club World Cup lagu ciyaara oo kooxihiisa la badiyey. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa goolayaha Boolishka Szczesny uu ka laabtay go-aankii ciyaaraha uu kaga fadhiisanaya kadib markii familigiisa uu la tashtay. Sidaa darteed haatan Szczesny qandaraas kordhin ayuu ka qaadanaa kooxda Barcelona, asigana goolayaha koowaad sii ahaan doono. Ninkii Marc Andre ter Stegen aan waxaa leeyahay kooxda uu isaga tagaa kadib markii uu dareemay Szczesny oo qandaraas kordhin la siiyey iyo goolayaha lagu magacaabo Joan Garcia kooxda Espanyol inay kasoo wadato naadiga Barcelona. Sidii shabakada Goal.com ee daabaceyso, Szczesny waa ka warqabnaa isagoo ciyaaraha ka fadhiistay ayaa bishii Agosto Barcelona dabcan u wacdeen si uu u galo booska uu banay Ter Stegen oo dhaawac dheer gale. Tan iyo markii Ter Stegen dhaawac dheer uu galan, wuxuuba noqday goolayaha koowaad ee kooxda, asagoo ka caawiyay ku guuleysiga Copa del Rey iyo sidoo kale dabcan tartanka La Liga Spain. Sidaa darteed marka hadda hal sano qandaraas kordhin uu qaadanaa, Ter Stegenna waa muuqataa inuu iska tegi doono. Marc Andre ter Stegen tobanaan sano ka badan kooxda Barcelona goosha ugu jiray, laakiin hadda time waxaa la xilliga laga maarmi lahay maadaama mushaar fara badan uu qaato. Szczesny wuxuu diyaar u yahay in uu dabcan ka caawiyo Barcelona gooshaas, inuu u noqdo goolhaya waayo arag ah, kadibna mas-uuliyadda goosha wuxuu ku wareejin doonaa goolayaha lagu magacaabo Joan Garcia oo kooxda Espanyol ka imaanayo. Sidoo kaleetana Barcelona ay ku qaadan doonta lacag gaarayso 25 milyan lacagta euro. Ee marka Szczesny iyo Barca way sii wada shaqeyn doonaa sida lasoo daabacayo ama wararka ugu dambeeya aan ku heli karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka rasmiga qeybka goolhaya David De Gea, asigana qandaraas kordhin wuxuu u sameeyey kooxda Fiorentina. Inkastoo dalab uu ka haysta Monaco iyo qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League, haddana wuxuu doortay inuu sii joogo garoonka caanka Stadio Artemio di Franca, wuxuuna gaarsiiyey contractigiisa ilaa 2028. De Gea waxaan ka warqabnaa tan iyo markii Fiorentina uu ku biiray wacdaraha uu dhigaya innaba caadi ma aha. Ninkan horta banoonigu ka niija Manchester dhabar ka toogatay, Onana ku dul keeneen, hal sano banooni ma ciyaarin. Kadib Fiorentina qandaraas siisay, sida uu u ciyaaro waa la yaabay. Xilli ciyaareedkan xitaa wuxuu kaalin ku lahaa sida Viola wacdaro u dhigaysa ilaa ay soo gaareen semifinalaha tartanka loo yaqaano Conference League iyo Coppa Italia. Horyaalkana Champions League u tameen, laakiin ugu dambeyntii waxay ku hareen hadda position xilli ciyaareedka dambe ay Europe ciyaari doonaan Champions League ahayn. Sidaa darteed marka goolayahan seasonka quruxda badan qaatay Fiorentina ayuu doortay inuu sii joogo maadaama magaaladan aad iyo aad looga jecel yahay. Kani waa 34 jir, waxay ka dhigantay ilaa uu ka gaarayo 37 ayuu lasii joogi doonaa kooxda Fiorentina, sida Gazzetta dello Sport ee daabacday. Sidoo kale tan rasmiga ahayd Viola waxay ku dhamaysteen kaalinta lixaad ee kala sareynta Italian Serie A. Mar kale ayay Conference League ciyaari doonaan xilli ciyaareedka dambe. David De Gea wuxuu halkan jacaylka faraha badan uu ku haysta inaysan jirin meel kale uu ku doorsanayo. Marka Fiorentina iyo De Gea way sii wada shaqeyn doonaan. Xilli ciyaareedkan 35 kulan oo Italian Serie A ciyaaray, 11 kulan oo kamid a clean sheet uu baxay, shabaqiisu ilaashtay. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo saddex rigoore uu wajahane, laba rigoore oo kamid ayuu dabcan badbaadiyey. Dhinaca kaleetana hal caawin ayuu sameeyey kulan ee Fiorentina la ciyaareen bishii November naadiga Hellas Verona, ciyaar 3 gool 1 ay ku badiyeen, De Gea assist ayuu sameeyey. Marka seasonkii sidaas ugu soo idlaaday, fasax uu iska galaa ninkan saan ka warqabno. Haddana qandaraaskiisii 2 sano ama 3 sano dheeraad ayuu ku daray, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki oo dabcan Faransiis oo kubad sameeya, lugta bidix ku ciyaaro. Wuxuu xaqiijiyay inuu ku biirayo kooxda Man City. Olympique Lyon waxaa lagu wareejinaya 40 milyan oo euro. Yarkan 5 sano contract oo saxiixa, wuxuuna qayb ka noqonaa xidigaha City ay isku hiban doonto. Cherki wuxuu qaatay xilli ciyaareed qurux badan, inkastoo Lyon ganaaxyo dhaqaale ay la kulmeen, haddana ciyaaryahankan kooxda ma sii joogayo. Waxaa dalab usoo dirtay Liverpool iyo sidoo kale Arsenal iyo kooxo kale iyo Manchester United, balse wuxuu ku qancay inuu ka hoos shaqeeyo Pep Guardiola. Rayan Cherki waxaa loo arkaa inuu City in badan ka caawin karo dhanka kubad sameynta. 21 jirkan tayada wanaagsanna, sida Foot Mercato ee daabaceyso, waxaa lagu wadaa toddobaadkan intuusan dhammaanin inuu kooxda Manchester City kusoo biiro. Xilli ciyaareed qurux badan uu qaatay markii loo fiiriyo inuu 11 caawin ka sameeyey French Ligue 1, sideed goolna uu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Markii la dhahane ninkan wuxuu ku lug yeeshay in ka badan 30 gool. Saa darteed marka Rayan Cherki oo kubad sameeya tayo wanaagsan ayay gacanta kusoo dhigaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City waxay iska dhaafeen Florian Wirtz maadaama qaali uu yahay, waxay ka doorbideen Cherki oo in badan ka raqiisan taya ahaan. Guardiola uu aaminsan yahay Cherki iyo sidoo kale dabcan Florian Wirtz inay isku mid yihiin, sababtaasuna u doortay. Marka waxaan suganaa waxay tahay wiilkan horumarka uu la sameyn karo kooxda kubadda cagta Man City markii uu kusoo biiro xagaagan. Dhinaca kale Luis Diaz waxaa la leeyahay dabcan wuxuu ku biiraa kooxda Al Nassr, lacag ka badan 80 milyan oo euro ayay ku qaadanayeen. Liverpoolna ciyaaryahankan suuqa ayay soo dhigeen, sababto ee Florian Wirtz Liverpool soo qaateen, qorshayaal kale suuqa ka leeyihiin. Lacagaha faraha badan ee bixinayaan Liverpool waa inay isku dheelitiraan qasnada. Saa darteed marka Diaz oo Colombian xilli ciyaareedkan Liverpool ka caawiya ku guuleysiga Premier League ayay Sacuudi Pro League ka tuurayaan. Weliba Al Nassr waxaa le ciyaaryahankan tan iyo bishii Abriil ayay gaadgaad ku hayeen, waxayna u arkaan booska CR7 inuu geli karo. Luis Diaz Al Nassr waxay siinaysaa mushaar waali ah. Liverpoolna ayagana waxaa leeyahay 80 milyan oo euro ayay ku heleen ciyaaryahankan kaashkiisa markii ay gadaan. 2025 2026 xilli ciyaareedka bilaaban doona dhowaan ama bisha Agost wixii ka dambeeya bilaabanaya, waxaa aad iyo aad loo aaminsan yahay Diaz inuu Sacuudi Pro League kasoo muuqan doono. Qandaraasku Liverpool kula jiro waxaa ka harsan muddo 2 sano ah. Ninkan horaantii 2022 kaga soo biray FC Porto. Saa darteed waxaa le marka ciyaaryahankan uu keensan Jurgen Klopp hadda wuxuu qayb ka noqonaa xidigaha la fasaxayo, booska CR7 ayuuna geli doonaa. Marka Luis Diaz ninkan Colombian ma naxa waaye, inkastoo Barcelona xitaa qalqaale ugu jirto, waxaa ka muhiimsan lacagtan faraha badan ee Sacuudi Carabiya miiska usoo saareen. Liverpoolna dana ugu jirto, asna waa danaysan doonaa, sida haatan wararka shabakadaha ay soo daabacayaan ee qayb ka tahay. Saaxiibayaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee macalinka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini oo dhankaasi Atalanta joogay. Roma ayuu si rasmi u qabanaya. Atalanta kasoo tagaa 9 sano uu tababarahan Atalanta hogaaminaya, wuxuu ka dhigay naadi guuleysatay. Xitaa waxaan la iloobi karin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kii ka horreeyay inuu u qaaday Europa League. Hadda ugu dambeyntii tababarahan wuxuu qabtay kooxda Roma isagoo bedelaya Claudio Ranieri. Ranieri ciyaaraha ka fariistay, xilli ciyaareedkan dib ugu soo laabsay uu Roma u caawiyo. Saa darteed marka shaqadii Ranieri u baneeyay waxaa la wariyay Gasperini oo 3 sano contract kooxda Roma ka qaadanaya. Xitaa macalinkan waxaa fariin usoo dirtay kooxda Juventus, wuu iska diiday, wuxuuna ka doorbiday in dabcan uu aado dhankaasi caasimada, oo hadda waxay ka dhigan tahay si rasmiya kooxda Roma gacanta ugu dhigeen tababarahan tayada wanaagsan oo in badan caawin kara, sida hadda muuqato. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ugu dambeyntii markii aan firno, superstarka caanka Messi ayaa la sheegay inuu Miami sii joogo doono, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay sanadka inta ka dhiman. Haddana odag wuxuu diyaar u yahay koobka adduunka markuu aadayo inuu kooxda Inter Miami qeyb kasii ahaado. Messi iyo Miami bisha June waxaa u bilaabay tartanka loo yaqaana FIFA Club World Cup oo ay qeyb ka yihiin. Markuu tartankaas dhamaado kadib bisha December dabiiqada sanadkan qandaraaskiisa ku eg, laakiin hadda sida laga soo xiganaya shabakada caanka ee Goal.com, wuxuu diyaar u yahay Messi qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo 2026 iyo wixii ka dambeeya. Messi wuxuu rabaa koobka adduunka markuu bilaabanayo inuu tartiibtii iska joogo Miami, kadibna World Cupka Argentina kala qayb qaato. Waa ka warqabnay xagaagii 2023 oo Inter Miami kusoo biiray Messi. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedka inuu caawiyo, qandaraaskiisana markay ugu yartay 12 bilood dheeraad uu ku daro si ilaa iyo 2026 uu usii joogo. Sidaa darteed waxaa leeyahay koobka adduunka 2026 uu ka qayb qaadan karaa asigoo 39 sano dabcan ka tilaabay oo diyaar u 40 jir wixii ka gadaala xitaa kubadda cagta inuu sii ciyaaro. Marka odayaasha CR7 asigoo 40 jir still active waaye. Ninkan wuxuu rabaa asigoo 40 markuu gaaro inuu active sii ahaada, sida hadda majalada Goal.com ee daabacay, saaxiibayaal. Sidoo kale annagana aan kasoo xiganayna. Akhyaare, barnaamijkeena Football Now kusoo qaadanay qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.